Khaladaadkan ka fogow oo iska ilaali markaad la sheekaysanaysid dadka kale ama ay kuu sheekaynayaan oo kuu warramayaan. Qofku inuu la sheekaysto qof kale ama uu dad kale la warramo waa arrin u baahan fahan iyo barasho. In badan annaga ka midana garan mayaan. Qaarkeen xiriirka bulshada way ku guulaystaan, qaarkeenna way ku fashilmaan dhaqamo uu leeyahay daraaddood. Qofkaas dhaqamadaas kas ha u sameeya ama yuu soo ogaanba hadduu rabee. Kadibna qofkaasi dadku waa ka cararayaan, inay la sheekaystaanna waa qoonsanayaan qaabku hadalka u isticmaalayo daraaddeed. Qodobka koowaadi waxa weeye, markaad dadka u sheekaynaysid ama ayagu ay kuu sheekaynayaan ee asxaabta wada fadhidaan, si deg deg ah oo aad ah ha u hadlin. Inaad u sheekaysid si deg deg ah, qofkaad u sheekaynaysid wuxuu ku khasbanaanayaa inuu kula yaabo oo la cajabnaado oo indhaha taagtaago waxaad ka warramaysid oo aad sheegaysid. Markaad dadka u sheekaynaysid oo u warramaysid, aayar u sheekee, ha dadejin, waayo hadalku waa lacag la'aan, canshuur iyo kiro kugu socota ma jirto. Ku hadal erayo ama kelmado qof walba fahmi karo, si qofka aad ugu warramaysid uu kuu dugsado ousa kaaga cararin, waxaad ku hadlaysidna uu fahmo si sahlan. Waxaa kaloo ka mid a qodobada muhiimka ah inaad iska ilaalisidna ay tahay markaad dadka u sheekaynaysid ama aad la warramaysid, qodobadaas ay tilmaameen dadka bulshada cilmigeeda ku xeel dheer iyo wada xiriirka. Qofka markaad u sheekaynaysid ama uu kuu sheekaynayo waa inaad qaabilsan tahay oo indhahaadu ay fiirinayaan indhihiisa iyo xaggiisa. Laakiin dhinac haddaad u sii jeedid oo meelo kale fiirfiirinaysaad ku mashquulsan tahay, haa haana iska leedahay, qofkiina kuu sheekaynayo, ogow dhaqankaasi dhaqan xun waaye. Haddii aad qofka kale fog tihiin, calaamado tilmaamaya shayga uu ka warramaya inaad ku raacsan tahay iyo inaad ku diidan tahay tilmaan, kuwaasoo tusaya inaad la socotid sheekadiisa. Laakiin taasi ha ku xeeldheeraan, waayo arrinta haddaad kusii xeeldheeraatid, qofka kuu sheekaynaya ama kuu warramaya wuxuu u fahmayaa inaad ku jeesjeesisid oo aad la yaaban tahay. Qodobka kale waxa weeye, qofku markuu kuu warramayo sheekada ha ka goyn. Dadka qaarkood waxay caadaysteen qof markuu u sheekaynayo inay warka ka dhex galaan oo ay ka gooyaan. Sidaa ha samayn, dhaqan xun weeye. U kaadi, ha dhammaysto. Kadib markuu dhammaysto oo kalkaadii la gaaro, fikirkaada cabbiro oo sheeg. Waayo qofka markuu warramaya haddaad hadalka ka dhex geshid, taa waxay tilmaamaysaa inaadan qofka ixtiraamayn, hadalkiisana aadan rabin. Marka hadalkiisa intuu dhammaysanayo u sug, wakhtigaadana fiirso, kadibna fikirkaada waxaa kula gudban markaas ka dheh. Qodobka kale waxa weeye, markaad qofka u sheekaynaysid ha isticmaalin awood dhinaca hadalka ah, oo yacni fikirkaada inaad qofka ku waajib yeelaysid oo dul saaraysid oo kale. Dadka qaarkood markay qof u sheekaynayaan waxay isticmaalaan qaabab kala duwan oo hadalka ah oo awood leh, qofkiina marka dambe uu isku dayay inuu kaa cararaba ama hadalkaada uu ka fakado. Marka ha aaminin markaad dadka u sheekaynaysid adigu sheekadaadu inay sax tahay oo xaqa aad ku taagan tahay, qofka aad wax u sheegaysidna uu khaldan yahay. Isku day keliya inaad qancisid qofka oo aad ku qancisid inaad hadalkaada u isticmaashid qaab caqli iyo xikmadii ku jirto. Ka ilaali hadalkaada awood inaad u isticmaashid, taasoo tilmaamaysa qofkaa wax u sheegaysid inaad ra'yigaada dul saaraysid oo uu ku khasban yahay. Markaad dadka u sheekaynaysid, erayo aad adag oo qallafsan ha isticmaali oo dadka aysa aqoon ama aysa fahmi karin, ama meesha wax ka sheegaysid aan munaasab ku ahayn. Erayo iyo ciwaanno meesha ku munaasaba sheeg. Qofku waxaa muhiima inuu wax fahamsan yahay oo ilbax reer magaala yahay, nolosha kala duwan dhinacyadeeda ballaaran. Dadka markaad la sheekaysanaysid, ahow qof waxa uu ku warramayo iyo meeshuu ku warramayo dadku u warramayo inay iswaafaqsan yihiin. Tusaaloo kale, qofka da'da iyo qofka yar isku si hawla hadlin, qofka wax yaqaana iyo midkaan wax aqoon isku si hawla hadlin aan ugu sheekayn. Qof walba usluubkiisa iyo wax ku habboon u sheeg. Meeshaan mawduuc baa looga hadlayaa, mawduucaasi si wanaagsan ra'yigaada uga dhiibo, laakiin mawduuc kale ha keenin. Tusaaloo kale, waxaad ka warrantay cayilka in la siyaadiyo, miisaanka qofka uu kordhiyo. Waxaadna ka hor dhahaysaa qof buuran oo miisaankiisu saa'id yahay oo arrintaasi la fakeraya oo la daaladhacaya oo doonaya inuu miisaankiisa dhimo. Marka adigu meeshaan kuma munaasab ahan, dadka miisaankooda inay kordhiyaan u baahan u sheeg arrintaas. Qof walba naftiisa waxa marka ay la daaladhacayso sidii u xallin lahaa keliya u sheegoo tilmaan, laakiin wuxuu walwalka iyo walbahaar ku siyaadin lahaa meesha la imaan. Sida la adligeed baa saxaabada qaar waxay odhan jireen, sida Cabdullaahi bin Mascuud oo kale, dadku waxay garanayaan u sheeg. Xataa diinta markaad ka warramaysid, dadku waxay fahmi karaan, caqligooda la qabsan kara u sheeg. Waxaad doonaysaan, buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, hadalkaana Cali in laga wariyana waa filaya, inay dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyaan iyagoona is ogeyn. Yacni wax caqligooda ka weyn oo aysan weligood maqal intaad u sheegtaan oo haddana xaq ah inay Ilaahay iyo rasuulkiisa dadku beeniyaan. Waxaa keliya keena waxa weeye usluubkaad isticmaashay. Ayagu uma kasin ama ujeedkooda ma ahayn inay Ilaahay rasuulkiisa beeniyaan. Markaad qofka u sheekaynaysid ama uu kuu sheekaynayo, iska ilaali taleefonkaada inaad fiirisid oo aad joogtaysid arrintaas. Dadka qaarkood, ama arrintaani waa arrin nagu soo noqnoqoto oo nolosheenna ka mid noqotay, markay wada sheekaysanayaan ama qofku qof u sheekaynayo taleefonka ku mashquulsan yahay.
Hee hee bas uu iskaga hayaa qofki, marka taleefankiisuu haystaa. Taasi ixtiraam la'aanna waa tilmaamaysaa. Waxaa kaloo ka turjumaysaa waxa qofka uu kuu sheegaya inaysan muhiimad kugu fadhin. Marka khaladaadkan waa khaladaadka ugu waaweyn ee bulshada dhexdeeda ku dhex faafsan. Iska ilaaliya marka aad qof u sheekaynaysid ama uu kuu sheekaynayo dhaqanka noocaana inaad yeelatid, qof yahow, si dadkuna ay kuu fahmaan adna aad u fahantid. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Fikirkaada nala wadaago xagga hoose commentiga ku soo qor khaladaadka adigu aad samaysay ee kuwan ka mid ah, bal noo tilmaan. Haddii kuwo kale ay jiraan xasuusan tahayna inoo sheeg, nala wadaag ra'yigaada, waa inoo muhiim. Aad iyo aad baad u mudan tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad channelka ku soo biirtid oo subscribe tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aadoo la socotid.